Waxyaabaha aanan ilaawi doonin ka mid ah. Waxyaabaha kale aanan ilaawi doonin maanka ku haysato horeynta nolosheeda kadib waxaa ka mid ah inaan ogaaday meel inay tahay horta deegaan aad horta layga jecel yahay. Oo sidii aan u jeclaa si ka daran layga jecel yahay.
Waaya, taageero weyn aad ku leedahay.
Haa, taageero weyn aan ku leeyahay.
Gobolka horta ma wixii laga aaminsan yahay mise wixii gobolku yahay? Haddii aaminaad kale dadka kaga jirtay ama wax kale laga aaminsanaa, ma aha sidaa la moodayo. In guddoomiyaha gobolka uu ku socdo iminka inagu maqhraati ka nahay malaa marka uu soconayo inuu ciidan iyo inagoo isagoo bilaaskaafa gaadhigiisa gacanta ku wato inagaa marayna.
Baylodo, adiga laftaada gobolku dadka kulul oo dhan wuu qaboojiyaa. Marka su'aalihii badbadnaa iyo wixii kululaa
Inkastay ku harsan yihiin oo guddoomiye beritoole iyo aynu isu qaadan doono.
Hargeysa la joogtay.
Hala imanin.
Adiga laftaada may wuu ku qaboojinayaa. Haddeer adigoo nooc kale abaad noqon doontaa Hargeysa.
Waxaan ku suganahay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo haatan aanu ka baxayno afaafkeeda hore amaba istabta waxa weeyaan dhinaca looga baxo Ceel Afweyn. Sidaa arkaysaanba waxaan saaranahay gaari khaasa oo uu waxa weeyaan gacantiisa ku wato madaxweynaha gobolkan Sanaag, barasaabka gobolka Sanaag. Waxaa nala socda qaar ka mid ah ragga ugu caansan guud ahaanba geyga Soomaalida, Yuusuf Ceegaag iyo sidoo kale Khaalid Kaamil iyo weliba injineerka weyne ina Shire Maxamed Shire. Barasaabku isaga ayaa gaari gacantiisa ku wata, deegaanada uu xukumo ayuu isaga goojayaa. Anigu shakhsiyan waa markii ugu horreysay ee gobolka Sanaag odhan maaye magaalada Ceeri Gaabo dabcan aan imaado. 24 saacadood in ka badan ayaanu ku sugannay magaalada Ceeri Gaabo. Dhugmatariyo iyo weliba barnaamijyo xiisale ayaanu idinka diyaarinay oo toddobaadka waxa weeyaan si xidhiidha u bixi doona haddii Allaha awoodda uu oggolaado. Haddaba ka hor dhici maayo waxaanu idiin haynay. Haatan waxaan idinka warramayaa nabadda taalla magaalada Ceeri Gaabo ee ka hirgashay ee iyadoo cagaha badan ku taagan iyo weliba xadaaradda wakhtigan ee aanu ku soo aragnay oo brograamadeeda ka muuqan doona. Barasaabka gobolka oo haatan ila socda, Axmed guddoomiye, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaa gobolka iyo soo dhoweynta aad noogu samaysay. Maxay ka dhigan tahay in barasaabkii gobolku isagu gacantiisa gaariga ku wato oo u kala gooshayo degmooyinka waxa weeyaan gobolka uu xukumo?
Alxamdulilah, dee amnigay muujinaysa. Allah inoo siyaadiyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu amnigaa noo sii siyaadiyo. Wax dhibaataa ma qabno, wax warwara ma qabno. Ceerigaaba waa nabad. Adigaa ilaa xalay ku baashaalayey, aad baad weliba xalay magaalada u dhex gashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jeefyada lagaa sheegay.
Waayahay.
Marka xildhibaanka laftiisa waa la hadal hayey.
Waayahay, Ceegaag. Waa tahay.
Banaanka Khaalid Kaamilna waa soo dhaweynaynaa.
Waayahay.
Iyo injineerkaba.
Waa tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wixii aragtaana idinkaa bulshada u sheegi doonaa. Maanta waxaynu u bixi doonaa bixin, waxaynu u soo heesi doonaa ciidankii qaranka oo inoo diyaarsan oo halyeeyada qaranka ah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaynu uga gudbaynaa Ceel Afweyn.
Dabeedna Ceelafweyn baynu ka gudbi doonaa oo arki doontaan iyada amniga iyo nabadgelyada iyo sida ay Ilaahay ugu nimceeyey nimcada taala, insha Allah.
Guud ahaan Soomaali si weyn 48-kii saacadood, 24-kii saacadood u dambeeyey waxa weeyaan Ceeri Gaabo ayay diiradda ku hayeen, sababtoo waxaa ku sugan dadka ugu caansan inta badan geyga Soomaalida. Gobolka adaa ku casuumay, adigaana keenay. Maxay waxa weeyaan kaaga dhigan tahay in maanta ay tahay Ceeri Gaabo iyo gobolka Sanaag gobol la isku aamini karo oo guud ahaan dadka Soomaali ugu caansan maanta ay ku sugan yihiin?
Geeska Afrika horta dhaho, Soomaalida ah nagu badan.
Waaye, Waaye, Geeska Afrika.
Geeska Afrika dhaho.
Waaye.
Dee waan ku faraxsanahay annagoo reer Somalilandna in hadalhayntu halkaa gaadho.
Waaye.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana u sababa dee Ilaahay mahadii, nabadgelyada iyo amniga, xukuumadda wadajir iyo waxqabad iyo barnaamijyadeeda amni ee lagu sugay gobolka baa lambarwanka.
Ayaa lambarwanka. Waay, intii aanu ku sugnayn magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, dabcan annagoo tegi doona deegaanada kale ee gobolka xukumo intooda badan, barnaamijyona idinka soo samayn doona Yuusuf Ceegaag iyo Khaalid Kaamil. Ma markii ugu horreysay gobolka, Khaalid, waxa weeye aad timaadaabaa Ceeri Gaabo?
Anigu waa markii labaad weeyaan.
Waa markii labaad.
Markii labaad, laakiin shalay waxay ahayd markii koowaad aan soo arko Daalo.
Waayahay.
Daalo soo arko.
Waay.
Oo maxay ahayd iyaduna aad u qurux badnayd oo cajiibeeda, waxyaabaha aanan ilaawi doonin ka mid ah.
Waay.
Waxyaabaha kale aanan ilaawi doonin maanka ku haysato horeynta nolosheeda kadib waxaa ka mid ah xadaaradda dadka gobolka degan, siiba magaala madaxda Ceerigaabo, dadka ku nool xadaaradooda iyo furfurnaantooda iyo dad yacni maxay ahayd saaxiibtinimo leh weeyaan.
Waxyaabahan ilaawi doonin taasaa ka mid ah.
Xalay toole tiktokyada iyo baraha bulshada aad baa waxa weeyaan muuqaal lagu faafeen Khaalid Kaamil oo shacabku sitaan oo waxa weeyaan bartamaha magaalada Ceerigaabo lagu soo dhaweynayo. Maxaa kaaga baxay xalay waxa weeyaan shacabka Ceerigaabo ee waqtiga wada qaadateen?
Xalay waxay ka baxay inaan ogaaday meel inay tahay horta deegaan aad horta layga jecel yahay.
Waayahay.
Oo sidii aan u jeclaa si ka daran layga jecel yahay.
Waaya, taageero weyn aad ku leedahay.
Haa, taageero weyn aan ku leeyahay.
Waay.
Oo aad bay ii farxad gelisay taasina.
Waay.
Haa, taa lafteeda ka mid ah waxyaabahan aan ilaawi doonin.
Waxyaabaha ilaawi doonto. Waxaan filayaa noqodkaaga iyo socdaalkaaga waxaa ka dambeeyay hees Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag khaas u ah.
Maan gartay.
Afkaygaad kala baxay.
Waad soo wadaa.
Haa, insha Allahu tacaala.
Waaya. Yuusuf Ceegaag, xildhibaanka gobolka, waxa weeyaan bal waran gobolkan Sanaag aynu ku sugnayn iyo Ceerigaabo, bal dadka uga warbixi.
De gobolka waa taa la dhameeyey oo raggii ku martida ahaana ka hadle, guddoomiyihii gobolkuna waa adiga uu ka hadlay. Maasha Allah, waxaa gobolka horta ma wixii laga aaminsan yahay mise wixii gobolku yahay? Haddii aaminaad kale dadka kaga jirtay ama wax kale laga aaminsanaa, ma aha sidaa la moodayo. Amni baa ka jira, waxaa ka jirta bulsho isjecel baa joogta. Deegaankani waa deegaanada la isugu jecel yahay, dadka joogaa ay isu calool fayow yihiin. Markii horena dadkii nabadooda iyagu dhistay sida wacan, maxaan dhahdaa, wax walba gudahooda iyagaa dhamaysan jiray. Iminkana wixii dibadda lagala qabtay waxay gudahooda ka dhamaysteenba way dhamaysteen. Waxaa laga aaminsan yahay in guddoomiyaha gobolka uu ku socdo iminka aynu inagu maqraati ka nahay malaa marka uu soconayo inuu ciidan iyo inagoo isagoo bilaaskaafa gaadhigiisa gacanta ku wato inagaa marayna. Dadkii waynagii dhex galnay, maxaan dhahdaa, nabaddaasaa ka jirta, barwaaqadaasaa taalla. Waxaanu leenahay iyagana halkaa ka sii haya, adkaysta, wixii yimaadana gudihiinna ku xalista, maamulkiina iyo gudihiinna ku dhammaysta baynu leenahay. Yaan tala dabadda idinka timi laydinku dhammeeyo, mid gudaha idinka timi ha ku dhammaato baynu leenahay. Bulshada kale reer Somalilandna waa u farxad in maantana aynu Ceel Afweyn tegayno oo utun raagtay taallay oo maalintii dhawadda soo dhameeyey, maantana dabaaldegii edhi meel lagu qabanayo, maamulkii gobolka iyo kooxdii Dayaxbaan iyo maxaan dhahay fanaaniintii ay tegi doonaan aynu geyn doono, ciidankii qaranku aynu sii mari doonno, iyaga qudhoodu dadka hawsha ugu weyn gacanta ku haya meel kastoo dalku yahay ay yihiin aynu sii marayno. Marka waxaanu leenahay guul baynu leenahay Somaliland dhammaanteed.
Maxamed Shire, Gabiley iyo Ceerigaabo aynu isaga tallownay, bal hadda ka warran.
Hargeysa, bismillah.
Waayahay.
Horta dee anaa idinku soo dhaweeyey gobolka oo idinka soo horreeyey wixiinaba. Anigu waxay noqonaysaa markayga afraad ee imaado magaalada Ceerigaabo. Dee waad ogtayo inaan ku geeyo xataa hoteelkeena degnaan magaalada. Aniga si fiican ku hagayey.
Ugbaad.
Dee anu haa, iyadoo nabadana waan ka tegey anu. Iyadoo nabadana waan kusoo noqday. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa tahay. Gobolka maxaad ku aragtay muddada joogtay?
Wallaahi dee xadaarad baa taallaa aan awlin gobollada kale Somaliland. Dee jifadeeda yaroo hoose ayaa aniga xaggan laga qadariyaaba si fiican. Anigu meel sare ma fulo. Halkayga yar baan qabsadaa.
Bayloodo, adiga laftaada gobolku dadka kulul oo dhan wuu qaboojiyaa.
Waa qaboobayba.
Waa qaboojiyaa.
Waaba qaboobayba.
Marka su'aalihii badbadnaa iyo wixii kululaa
Inkastay ku harsan yihiin oo guddoomiye beritoole iyo aynu isu qaadan doono.
Hargeysa la joogtay.
Hala imanin.
Adiga laftaada may wuu ku qaboojinayaa. Haddeer adigoo nooc kale abaad noqon doontaa Hargeysa.
Haddii Allahu ka dhigo.
Guddoomiye si qabo u warramaya.
Imikada qudeeda.
Haddaba haddana lafteeda adigoo qof kale abaad tegi doontaa haddii Alla
Haddii nabadda iyo xaaladda guud ee waxa weeye Ceerigaabo waxaa inagaga filan dabcan muuqaalka haddeer aad daawanaysaan oo ah in badhasaabkii gobolku isagoo bilaa istaafa oo bilaa askari ah tan iyo shalay toole waxa weeyaan dabcan tabtaa iminka u arkaysaan uu isagu deegaanada hormuud noogu ahaa aanu tagnay oo waxa weeyaan keligii waxa weeyaan uu horkacayey kolayada safarka ee waxa weeyaan dabcan aan ku wada soconno ee ka soo kici jiray Hargeysa iyo waxa weeyaan deegaanada kale ee Somaliland. Waa mid muujinaysa runtii waxa weeyaan nabadgelyada ka hirgashay ee taalla deegaankan ee ay adkaysteen ee ay fahmeen ee ay iyo gacantooda ku samaysteen dadka deegaankan. Annagaa ugu horreyna kolayada gaadiidka ee waxa weeye ay saaran yihiin wafdiga gobolka ku sugnaa ee qaybta ka yihiin kooxihii xalay toole waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo gudaheeda ku soo bandhigay munaasabadii dabcan sida weyn aa u daawateen. Gaariga ugu horreeya oo guddoomiyuhu gacantiisa ku wado waa kanaanu saarannahay ayaana waxa weeyaan dabcan ugu horreeya, qolada kalena waana daba socotaa. Guddoomiyuhu isagoo bilaa istaafa macno weyn bay samaynaysaa inuu isaga kala gudbayo Ceel Afweyn iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceel Afweyn baan tegi doonnaa, waxaanu Ceel Afweyn dabcan idinka soo baahin doonnaa Ceelaf Weynta cusub ee haatan Haatan bilo kadib waxa weeyaan aan idhaahdee 2023 laga soo bilaabo ilaa iyo haatan uuna madaxweynaha ku-xigeenka qaranka Somaliland ugu dambayntii munaasabaddii uu soo xidhay lagu soo afmeeray xaalad kasta oo taallay deegaankaasi. Kadib ayaynu haatan tegi doonaa. Dadka reer Ceelafweyn baa isu soo bixi doonaa, si guud calanka u qaadan doona. Dabcan reer Ceelafweyn calanka waxay qaadan doonaan sanadka kadib oo ay isu iman doonaan, ayada oo waxa weeyaan wax codtani dhexdooda aanay oolin, la dhameeyey wax kasta oo dhexdooda ahaa. Gudoomiyaha gobolka Sanaagna waxa weeyaan uu wafdiga hogaaminayaa halkaa ay ku soo bandhigi doonaan dabcan waxyaabo kala duwan oo ku saabsan munaasabadda 18-ka Mey. Ceelafweyn ayaa inoo xiga halkan haddaan loo hedmo.